الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaa aayaadkii aynu ku tukanay ka mid ah غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina farayo inaynu Ilaahay ka barino inuu laba qolo inaga ilaaliyo inaynu shabbahno amba aynu waddadooda marno. Labadaa qolo, qolada koowaad waa qolada Yuhuudda la yidhaahdo, qolada labaadna waa qolada la yidhaahdo Kiristanka. Labadaa qoloba waxa layna faray inaynu Ilaahay ka magan galno. Waa salaad kasto aynu tukanayno. Salaadahaynu tukanaynaa waa fara badan yihiin, hadday salaad sunno a tahay iyo hadday tahay salaad faralaba. Waxaa layna faray inaynu Faatixada akhrino. 17 ragcadood baynu tukannaa faral ah habeen iyo maalin. Waxaa kaloo la rabaa inaynu tukanno 12 ragcadood oo nawaafil la yidhaahdo. 12-kaa ragcadood waxay raacayaan shanta salaadood aynu tukanayno: afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya. Waa 12-kaa. Qofka la yimaado salaadiisa waa loogu kabi wixii naqsi ka galay, waxaana loo dhisi doonaa guri guryaha jannada ka mida, suu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inaga dhiga kuwa. Aayadda Qur'aanka ah waxaa Abi Hurayra uu ka wariyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim saxiixa uu ku soo saaray, inuu Rasuulku yidhi: faidaa qaala alcabdu ihdina asiraata almustaqiim, qaala Allahu hada maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Intan anigii addoonkayga inaga dhexaysaa buu Ilaahay odhanayaa, wuxuu i weydiistaan addoonkayga siinayaa. Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaad odhanaysaa hayr almaqduubi calayhim markaad tira ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Hayr almaqduubi calayhim waa ayo? Hayr almaqduubi calayhim kuwaa loo cadhooday ee la yidhi kuwa Allow ha naga dhigin waa Yahuud. Waxa loogu cadhooday nin Cusayr la yidhaahdo oo saalixoo wanaagsan ayay yidhaahdeen waa ilaah. Wa qaalat alyahuudu Cusayru ibnullah. Yuhuuddu waxay yidhahdeen Cusayr waa inankii Ilaahay. Inanka Ilaahay waxay yidhaahdeen wanaag iyo salaax ay u rajaynayaan awgii bay yidhaahdeen waaba inan Ilaahay, kadibna way caabudeen. Kuwa labaadna waa Kiristanoo wa qaalat innasaara almasiixu bnullah. Kiristankiina waxay yidhaahdeen Ciisa inankii Ilaahaya. Labadooda way iskhilaafeen. Maadaama labadaa qolobo guluwi ay la yimaadeen ay sameeyeen, innaga waxa layna yidhi Ilaahay ka magan gala. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu radi Allahu canhu, sida Bukhaari saxiixa ku soo saaray: samictu Cumara bni Alkhataabi radia Allahu canhu yaquulu cala almimbari. Waxaan maqlay Cumar bn Khadaab oo mimbarka dul saaran oo leh: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkoo le baan maqlay: laa tutruunii, ha igu xadgudbina, ammaantayda ha ku xadgudbina, kamaa atrat innasaara bna Maryama, siday Kiristanku Ciiso ina Maryama ammaantiisa ugu xadgudbeen ilaa xadkii Ilahnimo ay gaadhsiin ay ugu xadgudbina. Innamaa ana cabdun buu Rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, anigu addoon baan ahay, addoonna lama baryo. Sidoo kale Anas binu Maalik radia Allahu canhu, sida Axmed iyo Nasaa'i ay labadaba soo saareen wariyeen, Sheekh Naasirna uu sheegay inuu xadiid haabit, waxa uu Anas binu Maalik yidhi: qaala rajulun lilnabiyi sala Allahu calayh wasalama, nin baa nebiga ku yidhi: yaa khayranaa wabna khayrina wa sayidanaa wabna sayidina, kii noogu khayrka badnaayo kii noogu khayrka badnaa dhalayow, sayidkayagii sayidkayagu dhalayow. Wuxuu Rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas quuluu biqowlikum, hadalkiinna dhaha buu Rasuulku, idinku hadla, walaa yastajriyannakum shaytaan, yaanuu shaydaan idinku horaysanin. Ana Cabdullaahi wa rasuuluh, anigu waxaanay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Wallaahi maa uxibu an tarfacuunii fowqa mansilati alatii anzala lilah, wallaahi inaanan jeclayn inaad kor iiga qaadaan halkuu Ilaahay dhigay. Halkuu Ilaahay dhigay waa subxaana aladii asraa bicabdihi leyla wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina. Addoonnimaa Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu ammaanay addoonnimo, wa annahu lamaa qaama Cabdullah, addoon Ilaahay weeyi. Sidoo kale Mutarif ibnu Cabdillaahi Shikhiir wuxuu aabbihii Cabdillahi ibnu Shikhiir ka wariyey inuu yidhi aabbihii Cabdilaahi: wafdiga reer Bani Cawf annagoo ah baan Rasuulka u nimid calayhi salaatu wasalaam. Markii Rasuulka aanu nimid baa waxaanu ku nidhi: sayidanaa aw yaa sayidana aw anta sayiduna.
Rasuulkii bay ku idhaahdeen, sayidkaygii baa tahay. Wuxuu rasuulku ugu jawaabay, assayid Allah, sayidku waa Ilaahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebigaa sidaa ku yidhi. Waa yahay, halkaa markay inoo marayso, innaga waxaa laynoo diiday inaynu shabahno labadaa qolo. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam meeshiisa addoonnimo aynu dhigno. Waxaa jirto qolo Shiica la yidhaahdo aynu garanayno, kooxo fara badan bay u qaybsamaan. Laba kooxood baan ka soo qaadanayaa. Qolo waxaa la hahdaa Alqaraamita, qolona waxaa la hahdaa Alfaatimiyuun. Labadaa qolo caalamka islaamka weerar bay ku qaadeen wakhti wakhtiyada ka mida, ilaa Maka ay qabsadeen. Qolada Qaraamidada la yidhaahdaa markii ay Maka qabsadeen, wakhti xaj bay ku soo beegantay, 317kii hijiriyaday ahayd. Mar allaaliya markii ay soo galeen Maka, 30,000 oo xujaaja ka miday dileen, qoorta ka gooyeen. Kadib waxay ku gureen ceelka maau Zamzamka ayay ku gureen. 30,000 oo qof bay ku rideen. Waa 30,000 oo qof oo soo xajiyey. Xajarul Aswadkana way qaateen oo way fujisteen. Waxay qaateen 317kii hijiriyada, Baxrayn bay la tegeen, meesha Sharqiya, Sacuudiga berigiisa oo Baxrayn markaa la odhan jiray, waa laga soo celiyey. Wuxuu ka maqnaa Xajarul Aswad Kacbada 22 sannadood iyo jarjar. Waxaa laga yaaba dad badan maanta inay ugu horreysa taarikhdaasi. 22 sannadood iyo jarjar buu ka maqnaa. Imaamka Xanaabilada a'immadooda ka mida la yidhahdo Khiraqi, kitaabkiisa Almukhtasarka la yidhaahdo markuu alifayey, Kacbadu hor fadhiyey, wuxuu yidhi: wayastalimu alxajara alaswada in kaana. Xajaru Aswadkana wuu salaami hadduu yaallaba, mabuu ol xilligiisa. Waa Muqniga kitaab ku sharxay Ibnu Qudaama isan rajaynayo. Nimanka noocaasi, nimanka la yidhahdo Faatimiyiinta, markay qabsadeen meesha la yidhaahdo Qaahira, waxay sameeyeen ixtifaalaat wax la yidhahdo dabaaldegyo. Dabaaldegyada waxaa ka mid ahaa Cali bn Abi Taalib inay u dabaaldegeen dhalashadiisii, waxaa ka mid ahaa Faatima, waxaa ka mid ahaa mawliidka nebiga calayh salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa mawliidka ninka haysta xilligaa oo Faatimi ahaayo kii ugu weyna ahaa, bal aakhirkii yidhi anigaaba ilaah ah. Dabaaldegaasay sameeyeen. Kalendar baa horteena yaalla. Bisha 12-keeda bilmawliid, waa bishan ay ku jirno ama Rabiicul Awal 12-keeda. Qofkii rumaysan waaya halkana soo kaco ha ka ego. 12-ku wuxuu ku beegay maalin sabti ah, maalin sabti ah buu ku beegan yahay. Abi Qataada wuxuu rasuulka ka wariyo Saxiixulmuslim ku sugan in rasuulka la weydiiyey soonka maalinta Isniinta la soomo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalintan dhashay Isniintu. Rasuulku muu odhan 12-ka Rabiicu Awal baan dhashay, ma odhan. Rasuulku taariikh iyo tiro kuma xidhin xilligu dhashay, wuxuu ku xidhay maalin, maalintana waa Isniin. Muslim baa saxiixa ku wariyey. Sabti bay ku beegantay. Cidda loo dabaaldegay mikrofon loo sita la isweydiiyo. Taasi waa ta koobaad. Waa ta labaade, saxaabi saxaabada rasuulka ka mida oo Kacab ibn Cujre la idhaahdo ayuu nebigu gurigiisa soo booqday. Markuu Nebi Maxamed gurigiisa uu soo booqday sala Allahu calayh wasalama, inankiisaa rasuulka su'aal weydiiyey. Kacab wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, carafnaa kayfa nusallimu calayka, fa kayfa nusalli calayka? Rasuulki Ilaahay, waanu garanaynaa sidan kuu salaanee, sideenu kuugu sallinaa? Qaala fasakata. Rasuulkuu ka aamuso, umu jawaabin, ilaa saxaabadu ay karaahiyeysteen oo is yidhaahdeen: talow muxuu rasuulka su'aashaa ka weydiiyey? Kadib rasuulku wuxuu yidhi: quuluu allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamed. Alxadiid, xadiidka salaatu libraahimiyu rasuulku u sheegay, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, Axmed baa wariyey, keyrkoodna waa wariyeen. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam salligiisa sidaa in loogu salliyuu sheegay, allahuma salli calaa Muxamed. Waxay warisay Alrubayic binti Mucawid, saxaabiyadda la yidhaahdaa, in rasuulku arooskeedii gurigeeda uu yimid. Kadib rasuulku markuu gurigeeda yimid sala Allahu calayh wasalam uu fadhiistay, inan yar oo gabyaysaa gabay bilowday oo golokafuula weliba. Waxay tidhi, Bukhaari baa saxiixa ku wariyey, waxay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, nebi baa dhexdeeda jooga berri waxa dhici doono og. Intaasay tii, rasuulkuna u arkaa calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: daci haadihi, intan ka tag, wa quuli aladii kunti taquuliinahu, hadalkaagii horena u laabee gabaygii ammaanta iska ahaa. Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, berri waxa dhici doona moog Ilaahay mooye, cid kale ma oga abadan. Ilaahay baaba yidhi subxaanah: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaysa wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Wuxuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam: mafaatiixu lgaybi khamsun laa yaclamuhuna ila Allah. Ilaahay moog mafaatixda qeybka. Bal kitaabka mawliidka ee weliba bersanjiga la yhahdo, xilliga mawliidka la akhriyo, abyaad kooban ay ka soo qaadano. Buusayri nin abaale wuxuu yidhi: Yaa rasuula Allahi, maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadithi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almacaadi yadii fadlan, wailaa faqul yaa zallata alqadami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Wuxuu rasuulki Ilaahayow, cid adiga aan ahayn oon u irkadaa ma jirtaba dhibaata markay ku dhacdo darani, adduun iyo aakhirabana adigaa iskale labadaba oo bixiya. Cilmiga lowxulmaxfuudka ku qoranee Ilaahay yidhi cidima ogana waa in yaroo cilmigaaga ka mid ah, uu ka sii balaanay cilmigaagu. Aynu soo qaadna kitaabka Xaadiyada la idhaahda, isagana waa ka la idhaahdo salaatullaahi man naxa almunaadi calaa khayri waraahadi alcibaadi, saa loogu dhawaaqo. Wuxuu yidhi: rasuula Allaahi, maa lii min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabin shidaad. Rasuulkii Ilaahayoo, mid i badbaadiyoon magan galo dhibaato daran markay dhacdaa maba jiro adiga mooyaane. Rasuulku saa ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Kii af Soomaaliga u bedelay reer Hargeysa baa laga saaraa. Wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay eebbahaynu doortow, aakhira iyo iftiinkaba kii loo abuurow, ifka joogi meyne marka iilka nala dhigo adiga awood lena ilaali aakhiro bes, cid kale awood ma laha. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi innaka meyitun, isagoo adduunka dul tallaabsanaya. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Inuu dhimanayaa loo sii sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaan khayrka inuu waafajiyo, sharka oo dhanna inuu inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummaddeenna iyo dalkeennaba sharka inuu ka rafciyo, shirkiyaadka iyo bidcana inuu inaga ilaaliyo, inaga rafciyo wixii yaallana. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.